Qaar ka mid a cuqaasha beelaha galbeedka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay dhaliilo culus soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, iyagoo Xuseen saami qaybsiga xilalka ee gobolka Sanaag aanay ka beelahaan xukuumadda ka haynin. Sidoo kale waxay cuqaashani ka hadleen ciidamo dhowaan tababar loogu soo xidhay deegaanka Bixin ee galbeedka gobolka Sanaag oo ay sheegeen in xukuumaddu si khaldan u maamushay, iyagoona sida ay hadalka u dhigaan Xuseen xukuumaddu ay codsi ciidamadaasi rugihii ay deganaayeen lagaga rarayo ay ka maqashay mid ka mid a cuqaasha degmada Ceelafweyn oo dhowaan arrimahaasi ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxay cuqaashani taageero u muujiyeen shir ay isugu imanayaan laba beelood oo reer Somaliland, kaasi oo uu dhowaan shaaciyey Boqor Cismaan Buur Madow.
Allaale wixii taliya ahaa ee cidda tan ahaa, reerka kan ahaa, waa laga bedelaya gobolkan gobol Sanaag waa laga bedelaya, cid kalena waa loo bedelaya. Haddan Faysal Cabdi Bootaan mooye cid kale kuma sii hadhin. Ciidan dhibo baa soo baxo, ciidankii waa taa calqadda la geliyey ee jiif caqilku geliyey, dowladduna maqashay arrinkaa. Jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynehaba waxaanu leenahay arrintaasi arrin maqbuul ah ma aha, Somalilandna ku dhismayso. Mar baa wax ka soo baxay 150 baa dugsiga ka soo baxay, 150 isku reer bay ahaayeen. Jidalaa la geeyey, waa la geeyo, haddan goof bay joogaan, kama hadallo. Oo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu waxaanu leenahay arrintaa dhaliil weyn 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 oo aan la arag bay ku leeyihiin. Ay ka maqleen ninkii Qardho tegey ee Karkaar tegey ee ambaanduulka ahaa ee Somaliland ba duminayey ee shalay la saamaxay baa maanta u ciidamadii ka kala hadlay, la maqlay. Arrin dhaliil ah, dhaliil u ah Somaliland weeye.
Halkan waxaanu ku taagannahay cuqaashii Habar Jeclo Bari ee degmadan Ceerigaabo. Horta Muuse Biixi laba hal waannu ka eegayn, hal saddexaadse kama eegayn. Inuu noo abaal gudo waa ka eegayn, inuu naga abaaldhacona waa ka eegayn, laakiinse inuu na colaadiyo kama aanu eegayn. Maalintii uu qabtay madaxweynenimada kelmad buu yidhi, anigu dee bele ka keentay aanan garanayn. Wuxuu yidhi Habar Jeclo fartay dhexda ka qaniini doontaa. Sababtu waxa weeye wixii dadkii i doortay fartay dhexda ka qaniini doonaan. Garxajisna ma dooran, Habara walla ka qaniini mayso, dee wixiiba wuu siiyey. Cidda uu la hadlayee lahaa fartay dhexda ka qaniini doonaan Habar Jeclay ahayd. Markuu wasiirka arrimaha guda ahaana Habar Yoonis waxay ku haysatay, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waxaa jira hadal mar uu kaa keeno shaydaan, hadal marna kugu qooqa baa lii, marna kugu qoola. Hadalkaasi wuxuu noqonayaa horta annagu farta dhexda ka qaniini mayno, adaase ka qaniinaya farta dhexda, adaa doontay. Wax allaale wixii joogay gobolkaa ee Muuse Abukor iyo Habar Jeclo ahaa waa laga anfaadiyey. Waxaannu aan iska aamusa, waxba yaynaan ka hadlayna, waa dawladda iyo shaqadeedii. Dadkii kalena waa lagu buuxiyey oo waannu ognahay. Dadka kale dhibaato uma aragno annagu, hadduu jana yahay iyo hadduu abbaanduulo yahay iyo haddii uu yahay taliyo guuto, annagu ciidamo qaran baanu naqan, mana ashkateenno annagu. Laakiinse dad baa jira hadday arkaan habar gurguuranaysa odhanaya habartaa gurguuranaysa meelaan leeyahay maraysa. Idinkuna u dhega nugushi. Haddaba waxaan leenahay Nuux Taani horaannu ula hadallay, waxba uguma kordhin. Colaadda Nuux Taani uu ku hayo ciidamada maalin walba waynala hadlaan ciidamadu, kan Dorayo Cawl jooga iyo kan jooga Saylac iyo kan jooga Tukaraq, mid waliba wuxuu yidhahdaa ninkaasi cadaadin gaara oo aan ciidamadu qabin buu nagu samaynaya. Waxaanaana dalka ma lehe, innagaa lehe, difaaciina adkaysta. Waxaanse loo adkaysan karayn iminka isma aanaan lahayn. Saraakiishii markii la dhammeeyey, shaqaalihii isuduwayaashiina nalaka dhammeeyey, badho saabkiina laga beddeley, isma lahayn ciidan dhibooyabaa qabyaalad lagu kala soocaya. Xubinta qura ee inoo caafimaad qabtay qabyaalad waxay ciidamada qaranka. Isma lahayn ciidamada qaranka qabyaalad lagu kala soocaya. Ciidamadii qaranka oo dhiboogii ka soo baxay waa Habar Jeclo ee ha la geeyo meel aanay joogin ciidamada kale. Weli waxaa wax yidhaahda iyo meelay ka soo baxday iyo arrintaasi waxay wixii la arki jirayna baa la yidhi sidoodaa loo dano. Waxaan la arki jiray min subxaanala laga akhristaa, arrintaasi min subxaanalay noqotay. Wuxuu ahaa halyayga Habar Jeclo. Maantuu halkaa galayna iminka tiifiyada markuu ka hadlayo dadku ama waa xidha ama waa ka jeestaa. Ninkii la odhan jiray Habar Jeclaha ninkii ugu sitay buu ahaa.
War ila xilla eedaabaa jira.
Faragelinta dee isma aanu lahayn. Ciidan jabhadahoobaa ka talinaya Qardho jooga oo ka fidmoobay dawladda ayaa ka talinaya ciidamada Somaliland. Waxaannu leenahay Somaliland haddii ay ka talinayaan nin fakadahoo haddii laba yidhaahdo tegey Qardho tegey oo ciidamadiisii kala baxay oo kusoo tababar ku soo qaatay, hadduu ka talinayo ciidamada Somaliland ka talin maayo. Ina Kaahin madaxweynaha iyo jananka waxaannu leenahay ka talin maayo hawsha idinkaannu idinku ogeyna haddaa hawshiinnii gabteen.
Waxaa jiray ciidamo tababar gala, marba waxay doonaan bay noqdaan, marba beri laga keenaayo ay beesha Warsangeli noqdaan, marbay Dhulbahanta noqdaan, marbay Habar Yunis noqdaan, marbay Habar Jecla noqdaan. Ciidamadaasu marka ay tababarkooda dhammaystaanna wax lagu qaybiyaa xeryaha ciidamada ee gobolka ka dhisan. Waxaa dhowaan tababar u soo xidhmay ciidan yar oo dhowr iyo 50 oo weliba isugu jira Habar Jecla iyo Habar Yunis, haba lagu kala yar batee. Ciidankii baa la qaybiyey. Kadibna waxa la yidhi 20na guutada Darar Weyne ha gasho, 20na ciidanka goof lagu daro, dhowr iyo tobanna ha galeen ciidanka koofiyad casta. Halkaa waa laga hadlay, nin odayaa ka hadlay. Ninkaasu waxa uu ku hadlay wax aan u aragnay in Habar Yunis la qabto, dadku la qabo maaha, oo ma qabno in ummaddu qabto. Ummaddana annagu midabta koorkeeda iyo kala saarkeeda ma jeclin. Haddeer tusaale ahaan madaxweynaha qaranku markii uu yidhi bandow baan ku soo rogay gobolkan Sanaag, laba taliya qaran buu soo magacaabay. Wuxuu soo magacaabay howlgelinta ciidanka booliiska. Marka qabiil la weydiiyo waa nin ciidagala ah. Waxaa kaloo uu soo magacaabay jananka howlgelinta ciidamada qaranka oo isna nin Muuse Ismaaciila. Labadaba annagu waa la shaqaysanaa, labadaba waa la shaqaynaa, waa taageersannahay. Qabiiluma aragno, qoqob uma aragno, xumaan uma aragno. Qaranka oo Faysal Cabdi Bootaano lasoo bedelay mooyaane qof kale oo taliyaa kuma lihin. Laba guutaa ka dhisan, labada guutaba taliyayaashoodu waa beesha Habar Yunis. Aada uga naxnay markii ciidankii qaranka la qaybshay baa nin oday oo caaqili ka hadlay Ceel Afweyn. Wuxuu yidhi ciidankaasu Habar Jecluu badan yahay, ciidanka lagu dari maayo. Kowdhe ciidamada lagu dari maayo. Janankii baa dhegeystay oo yidhi lagu dari maayo. Taasu khalad iyo gef bay ahayd. Waxaanu annagu taageersanay oo soo dhowaynaynaa is-afgarashada iyo isu celinta iyo wada noolaanshaha Habar Jecel iyo Habar Yunis. Waxaanu aada ugu faraxsanay oo u soo dhowaynaynaa dhammaantayo shirkaa lagu baaqay ee Habar Yunis iyo Habar Jeclo, beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, waanu soo dhowaynaynaa.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.